Xafladan ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmariyay goobaha ganacsi ee ugu wanaagsan dalkeena sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka oo ay bixisay Somali Business Awards ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, ganacsato, aqoon-yahano, maamulka Somali Business Awards iyo marti sharaf lagu casuumay. Ridwaan Xaaji Yuusuf oo ah agaasimaha hay'adda Somali Business Awards oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay dad dhan nus milyuun inay u codeeyeen goobahan ganacsi inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee u shaqeeyay bulshadooda sanadkan sii dhammaanayo.
Xafladda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed, Somali Business Awards, waxaa markaa programkan wuxuu bilowday codeyn, wuxuu soo maray muddo 2 bilood ah oo qaybteedii ugu horreysay ee nomination. Nominationkii markay dhammaatay, haddana waxaan ku dhawaaqnay shortlistigii oo haddana aan ku sheegaynay dhammaan shirkadihii ee ku soo baxay shortlistigii ee haddana dib aan u tartansiinay shirkadahaas. Ugu dambeyn in noqoto markaa shirkadaha shortlistiga kusoo baxa cod haddana in bulshada Soomaaliyeed u qaadaan dad gaarayo in ka badan half million ee codkaas bixiyeen eena ka codeynayeen website-ka Somali Business Awards.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Barre, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan ganacsatada lagu abaalmariyey, ayaa u hambalyeeyey maamulada goobihii ganacsi ee la abaalmariyey, iyagoo ku ammaanay maamulka hay'adda Somali Business Awards sida ay u dhiirigelinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka la timid.
U mahadcelinaya Somali Business Awards oo xafladan qiimaha leh soo qaban qaabisay, zukayna keentay halkan ganacsasadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wejiyadooda quruxda badan farxadda ay ka muuqato caawa halkan ku wada dabaaldegaya. Kuwii guulaystay waxaan leenahay hambalyo, kuwa aan guulaysanay insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay guulaysan doonaan.
Marka waxaan aad uga mahad celinaa bahda Somali Business Award iyo dhammaan guuleystayaasha. Waxaan leeyahay inta guuleysatay hambalyo, ganacsatada oo mataqaanaa ku guuleysta caawa munaasabadan. Kuwa kale maxaan u rajeynaynaa insha Allah sanadada dambena inay ku
Goobihii ganacsi ee xalay la abaalmariyey waxaan ka xusi karnaa isbitaalada Marwa Fertility Center iyo Somali Sudanese, bangiga Premier Bank, shirkadda dhismaha guryaha ee Docol, Xayaat Market, Raadiyo Kulmiye, Hotel Jowhara, warshadda isbuunyada Shaakir iyo xarumo kale oo aada u fara badan oo loo gartay sanadkan inay yihiin kuwa ugu mudan ee howl wanaagsan u qabtay bulshada ay u adeegaan.
Ugu wanaagsan sanadkan ee telecommunicationka waa Somtel.
Wow, Somtel, Somtel.
Sahan Diagnostics.
Sahan.
KNN Radio.
Wow, KNN.
Somar.
Wow.
Somar Online.
Somar, Somar Online.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.